Waan dhammaysanay, dhaqan baan ku dhammaynay inuu yidhaahdo, anu khalad baanu arkaa, khalad.
Isu soo noqod wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan oo ay ku ladhan tahay farxad iyo rayrayn iyo weliba bushaaro. Waana muuqaal ay ku farxi doonaan inta samaha jecel, wanaagga jecel, ee weliba dadka ishaya inay heshiiyaan jecel, qalbigooduna saafiga yahay. 10 cishaba waxaa baraha bulshada si weyn u haystay arrinta ka dhaxaysa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, oo weliba qof kastoo xun uu sida xun u dhigayey, qof kastoo xaasid ah dhanka xaasidnimada u tuurayey, qof kastoo naara afuufa uu labadaa qof sii buunbuuninayey oo sida uu jecel yahay u dhigayey. Way jiraan shakhsiyaad jeclaa ama canaananayey iyagoo doonaya inay toosiyaan ama ay wax hagaajiyaan, sida aniguba aan ka mid ahaa oo aanan xumaantooda jeclayn. Haddaba filinkii musalsalka ahaa ee baryahan sida weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto, sida aaladda YouTube-ka, Facebookka, TikTokta iyo meel kastoo Soomaalidu ay si weyn u isticmaalaanba, ayaa soo gebagaboobay. Oo talo muxuu ku gebagaboobay? Ha iga degdegina, arrin wanaagsan oo bushaaro leh ayuu ku gebagaboobay. Welina arrintu way socotaa, insha Allah dhowaanna labadii qofna waynu soo hor fadhiisan doonaan, iyagoo weliba geedka xumaanta xididada u siibi doonaa, inta xumaha jecelna ay ka nixin doonaane. Laakiinse hordhaca lagu heshiiyey ayaan inii soo gudbinayaa. Intaanan muuqaalkayga gudagelin oo aanan nila wadaagin waxyaabaha lagu heshiiyey iyo weliba qaar ka mid a faamiliga ay ka soo jeedda Safiya Tusmo oo iyaga laftigoodu wax ka yidhi heshiiskan aanan nila wadaagin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad layg saarto. Laygtu waa muhiim, xumahaba waa jecegto, layg waad saartaaye, si uu bulsho fara badanoo Soomaaliyeed u gaadho layg saar, siina sheergaree. Mahadsanid. Haddaba aan ku bilaabe markaan idin leeyahay arrintii cakirnayd ee weliba qadhaadhayd ee weliba xaaladaha adag iyo wejiyada faraha badan leh gashay ee ka dhexaysa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waa la dhameeyey. Markiiba waxaad isweydiinaysaa, oo talo maxaa lagu dhameeyey? Ha iga degdegin, dhagahaaga amaahi si niyad ku dhegays ku jirtana ii dhegayso muuqaalkanna adigoo aan dhammaystiran ha soo qorin commenti. Markaad dhammaystirato uun commentigaaga iila wadaag. Marka hore innagu Soomaali ayaynu nahay, waxaynu leenahay dhaqan intaan diinteenna la gaadhin, dhaqan ina dabraa, qodobo inoo yaalla, haweenka iyo ragga u kala yaalla nin kasta. Waxaana lagu dhammeeyey arrinta ka dhaxaysa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun dhaqankeenna Soomaaliyeed, iyadoo sunno looga dhigayo beelaha ay ka soo kala jeedaan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuunna. Dhaqan wanaagsan iyo xeerbeegti iyo weliba wanaag wanaagsan ayaa ka dhaxeeye. Haddaba sida uu caddeeyey samafale Siciid Gahayr oo ah ninkii hore u fududeeyey waraysigii dhowaan laga qaaday Cabdi Ciise Cajuun ee uu siiyey wariye Sagal Mustafe, ayaa sida samafalahaas uu sheegay, waxa uu sheegay in arrintii ka dhexaysay Cabdi Ciise iyo weliba Safiya Tusmo lagu dhammeeyey dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna Soomaaliyeed oo soo arrintaa la soo afjaray. Siciid Gahayr iyo Cabdi Ciise Cajuun waa dad faamiliya, waana laba ninoo ilmaadeera, waana ninkii waraysigaa fududeeyey, isagaana caddeeyey arrinta in la dhammeeyey. Sidoo kalena waxaa xitaa ka hadlay arrintan oo weliba inkastoo ay yar saluugeen oo weliba ay cabanayeen qaar ka mida faamiliga iyo ehelada uu ka soo jeedo Safiya Tusmo oo yidhi arrintaa maxaa dhaqanka loogu dhammaynaya iyo weliba u lahaa.
Haddaba intaana ninkaa inila wadaagin isaga, maxaa lagu dhammeeyey arrintan? Maxaase qodobo oo ka soo baxay? Faamiliga uu ka soo jeedo waa reerka uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun. Waxa ay yidhaahdeen: ma garnaqsanayno mana xifaaltamaynee, laakiinse wax kastoo nala ku xukumo duuduub ayaannu ku liqaynaa, annagoo ilaalinayna samaha iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsana ka dhexeeya labadan beelood ee labadan qof ay ka soo kala jeedaan, waa Safiya iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun. Sidoo kalena faamiliga uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun waxay yidhaahdeen: xaal iyo boolojiis ayaannu bixinaynaa, waxaanaannu ka raalligelinaynaa Safiya Tusmo. Haddaan nisaxe marka la leeyahay waa la raalligelinayaa, taa micnaheedu maaha in Cabdi Ciise Cajuun uu gardanna oo la leeyahay annagaa gardannanoo khaladkii lahayn, laakiinse iyadoo dhaqankeenna Soomaaliyeed loo eegayo la leeyahay marka nin iyo gabadh isqabtaan, xitaa hadduu gabadhu ay gardaran tahay, ninka in khalad la saaro weeyaan oo reerka ninku ay xaal ka bixiyaan. Arrintaas ayaa lagu dabqay. Sidaa darteed reerkan uu ka soo jeedo ama faamiligan Cabdi Ciise Cajuun waxay yidhaahdeen: xaal golojooga ayaannu bixinaynaa, arrintaana si wanaagsan ayaynu u dhammaynaynaa. Wanaagga lagu dhammaynayo waxaa sal u ah oo weliba dastoor u ah, sida ay sheegayaan, in marka xaalka la bixiyo, raalligelin iyo garowshiyo la bixiyo kadib, labada qofna hawshoodii si wanaagsan loo dhammeeyo oo weliba halkaa laga yeegleelo aqal iyo guri. Ilaahay khayr ha uga dhige. Arrintaasoo arrin aad u wanaagsana, ma aha arrin beena. Siciid Gahayr waa samafalihii dhowaan aan ka sii daayey YouTube-kayga ee Nimcaan Hillaacna ay madaxa isla galeen ee ay weliba ay maadeerka yihiin Cabdi Ciise Cajuun, sidoo kalena hore u fududeeyey in ninkan waraysi laga soo qaado. Waa Cabdi Ciise. Ninkii doonaya inuu soo eego qodobada lagu heshiiyey, akoontiga uu ku leeyahay bartiisa Facebooka xitaa waad geli karaysaa. Sidoo kalena dadyow ka agdhow Cabdi Ciise xitaa oo faamili ay yihiin oo aan wacay arrinta waa ay ii sheegeen inay dhammeeyeen. Haddaba markii arrintaa la dhammeeyey, qodobadaana la soo saaray, sidoo kalena ayaanan ini dhaafine, waxa qodobada ka mid ah oo weliba farriin ay u soo direen dadyowga baahiyey ama sawirrada baahiyey ama muuqaallada ka baahiyey dhammaantood inay baraha bulshada ka saaraan. Waa codsi ka yimi labada faamili, sida codadka, sawirrada xun iyo weliba cayda, aflagaadada reeraha lagala duldhacayo iyo wixii la mid a. Haddaba mid ka mid ah faamiliga uu ka soo jeedo Safiya Tusmo oo ka hadlay arrinta heshiiska ee lagu heshiiyey ayaa isagu ganafka ku dhuftay heshiiskan, isagoo wuxuu saluuga garan maayee, inkastoo muuqaalkiisa aana jeclayn inaan nii dhammaystiro, maadaamu xayndaabkii iyo hadalkii wanaagsanaa u dhaafay oo xitaa mararka qaar reere uu weerarayaba. Ila soo dhegayso.
Bal horta aan in yar soo qaato ninka la ydhaha Siciid Maxamuud Gahayr oo xumatalisa. Anuu samatalisuma arko. Horta waa ta koobaadee inuu caawadaa soo dhigo qoraal, arrintii waan dhammaysanay, dhaqan baan ku dhammaynay, inuu yidhaahdo anu khalad baan arkaa, khalad, because isagaa barihiga. Odayaashu hadday xidhiidheen, siiqad lagu xidhiidho ayaa jirta. Siiqadda lagu xidhiidhaa ma aha Facebooka. Taasi waxay ceeb ku tahay xitaa haddiiba annagu ma ogina dhinac ayagu aqbalay way wada hadleen, laakiin waanu ku kalsoonahay odayaasheeda. Kayskani waddooyin badan buu soo maray. Waddooyinkaa uu soo marayna isagaas ninkaas Siciid Maxamuud Gahayr weeye ninka xumeeyeyba.
Ninka odaygaa ee cirrada iyo garhka iyo gafuurku ay ka muuqdo waxa uu ka soo jeeda faamiliga Safiya Tusmo. Cadha iyo ciil baana ka muuqanaysa. Waxaanuu ii sheegay inaannu raalli ka ahayn in arrintaa dhaqanba lagu dhammeeyo. Xitaa waxa uu daalac u raaco maagayey Siciid Gahayr, waa samafalahan ay isku reerka yihiin Cabdi Ciise Cajuune. Haddaba aniga sida ay la tahay, Anigoo aan labada qof ama labada faamili ee ka soo kala jeedaan labada qof si dhexdhexaad ah aragtidayda uga dhiibanaya in dhaqan ahaan lagu dhammeeyo. Haddii mar hore dhaqan ahaan lagu dhammayn lahaa, arrintaasi lama sii buubuuniyeen oo weliba dadka naara afuufka kamay faa'iidaysteen. Weliba waxaa jira yuutubaro caana oo si toosa labada qof ugu kala hiilinaya, iyagoo samaynaya midna ku fogaynaya qabiil, midna ku soo dhowaysanaya qabiil. Taasina ma wanaagsana, waa gunnime, inaga ilaaliya. Isku soo wada duuduuboo, filimkii baryahan bayna haystay ee Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo waa uu soo gebagabeebay. Adiga maxaa kuu nafa? Waa kii xaasidka ahaayee isku dirayaan la hadlaya. Sidoo kalena waxaan bulshada Soomaaliyeed ka raalligelinaya haddii aanu nahay bahda Waridaad TV, annagoo noqonnay yuutubarkii ugu horreeyey ee codadka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise soo gudbiyaa, intii yaradaan soo gudbinnay ayaan ka raalligelinayaa. Sababtaan u soo gudbinayna wax kale ma ahayne inaan caddeeyo labada qof inaan waxba ka dhaxaynin, laakiinse labada qofba ay khaldanaayeen baan ujeedkaygu ahaa, laakiinse si khaldan ayaa loo dhigay. Taana khalad baan khaladkaanaa madaxa saartay, ha layga raalli ahaado.